Lahaa. Waa Soomaalidu hore u sheegtayoo qaniyo qaniya kaa fujisa. Xabad sacaba layskagama kiciyo, xabad sacaba layskagama kicinayo. Dagaal ma garanaysaayey, fooliya firimbi laguma kicinayo, dagaalna firimbi laguma gale, dagaalna waxa weeye xabad baa lagu galaa. Haddii suug la keeno taratasaa, haddii suug la keeno waa inaad beebeega iyo kaaraha aad soo gelisaa la rabaa. Mar walbana ninka magaalada lagaa oo lagaa badan yahay waxa weeyaan waa laga adkaanaya. Waa sharciga jira weeye. Mar walbo lagaa rag badan yahayna waa laga awood badnaanaya. Waayo waxa weeyaan afantirigu wuxuu ka qaataa qayb weyn buu ku leeyahay. Furimo badan baa dagaal lagaaga furaya aan diyaar u hayn ama aan iska celin karin. Sidaa daraaddeed waxaad leeyahay maanta way dhaaftay marxaladda maanta aynu joogno, marxaladdii hore la yaqaana way dhaaftay. Mar hadday soo qaawiyeen reerkii Daarood ama reerkii Harti ay soo qaawiyeen, waxaa laga maarmaana inay adiguna si toosa isu qaawiso barta ay magaranaysaa ay badda ka galeenna adiguna aad ka gasho. Horaa loo sheegay, Daaroodku ma yaqaano wax lala baryo, laakiin wuxuu yaqaanaa dharbaaxo. Haddii aad dharbaaxdo waad ka adkaanaysaa, waxa weye dib baad u fadhiisinaysaa. Haddii aad magaranaysaayay aad ka baqato oo tidhahdo waan waxa weeye wanaagii waxaan ku eegayaa walaalnimona, waxa weeyaan wuxuu u qaadanayaa doqonnimuu u qaadanayaa, waxaan u arkayaa inaad ka baqatay. Sidaa daraaddeed waxa uu isku dayayaa inuu meel kastoo aad joogtaba soo hujuumo. Waxaa laydinka baahan yahay baashu waxa weeyaan ninna waxa weeyaan ninna laga qaran maayo. Ninna ma garanaysayo annagu dagaal uguma baqayno aanu isagu doonaynin. Meel aanu dagaal ka jirno dagaal uguma baqayne. Waxaan u jeednaa waa colaad horoo laga shidayo deegaanadii reer Somaliland ay deganaayeen, gaar ahaana gobolkii Sanaag ood ogeydeen inuu ahaa aabbaha Somaliland, hooyada Somaliland ahayd, oo aad ogeydeen meeshii awoyaashin ku aasnaayeen, oo inta badan laga dhowri jiray xabadda ee dagaalada laga dhowri jiray, laguna ixtiraami jiray dadka deegaanka degan inay masiirkooda iyo ayahooga ka tashadaan iyagoo Somalilandooda wata, aaminsanna reer Somalilandooda, iyagoo Somaliland ognahay wax badan ba ku qabinba, haddana waxa weeye Somalilandooda aaminsanaayeen. Waxay doonayeen inay dadka kale Soomaaliyeed la degana shuruucda iyo nidaamka Somaliland ma garanaysaa inta badan dhagahooda lagu shubo. Wixii oo dhan way socdeen, si fiican bay u socdeen, maalna laguma dulminin. Waxaa bilaabmay in la yidhaahdo Ceergaabo waxay noqonaysaa sida Gaalkacyo kale. Nin kasta oo doonaya inuu Ceergaabo ka dhigo magara sida Gaalkacyo, ha ku talagalo, ha u sidqeeyo inuu hayo 60,000, 60,000 oo wiil. Ku talagal inaan biraynayno. Markaasunbay Gaalkacyo noqonaysaa, ma garanaysaayey, markaasunbay Ceergaabo noqonaysaa Gaalkacyo. 60,000 oo wiil haddaad u hayso oo ma garanaysaa kuu fuliya waa miirtan oo u sidqooba oo birta loo mariyo lagu gowraco, soo diyaariya. Annagana way naga diyaarsan yihiin. Hawshana waa hawl socota. Ceergaabana wallahi waad riyootay, bilaahi tallahi baan weligeedna noqonaynin. Waxaana u muuqataa inay Ceergaabo ma garanaysaay ay ka fududahay inay Gaalkacyo kala noqoto. Waxa weeyaan waxaa ka fudud iyadoo Isaaq oo dhan la waayo. Ha Hargeysa oo la waaya ka fudud in Ceergaabo la waayo, Ceergaabo Gaalkacyo ka noqoto. Waxaana kaaga dhow Ceergaaba kaaga Hargeysa kaaga dhow inaad tidhahdo Hargeysaan qabsanaya, Gaalkacyo Ceergaabaan qabsanaya. Waayo Ceergaabo waa noo target iyo hadaf, gees bay ku taallaa. Waxaanan ku wada magaraysaa isku raacsannahay in nin kasta oo sheeganaya deegaanadan sheeganaya magaca magaraysa xaqiiqda sheeganaya in uu halkaa difaac ka galo, magaaladaana waxa weeye maal iyo xoog iyo xiniyaba kordhigo. Waraad baan nii salaamaya. Waxaan doonayaa asxaabta kale meesha ku jirta, hadalladu way dhalaanayaan caawana, meelo dhadheer baan isgaarsiinayaa.
Sax.
Siiya hablahana ku socda, hablow gaarsiiya baasha. Gaarsiiya, waxa weeyaan meelaha la doonayo gaarsiin gaarsiiya.
Thank you walaalo, waad mahadsan tahay. Horta waxaa la yidhahday yani dadku markay dacifka lagaa arko oo lagaa arko inaad ixtiraam iyo wanaag aad
Waa igu adkeynaysaa, ma aragtan miya?
Inaad wanaag dhinaca wanaaga markaad ka raacaysid iyaga
Gaari baan wadaa, waa kumaarkiin ku socda.
Waxaa loo malaynayaa in yacni ay jilaaca tahay, ma garatay? Dadkani anigu waxaan isleeyahay dagaaladan hadda waxa loo soo qaadayaa because markii hore ba waxa la dareemay in Isaaqa amaba dowladda Somaliland amaba se Somaliland oo dhan isku soo duuduubo ay yihiin dad dee kala jaban. Dadkuna markay kala jabin dhexdooda ay muujiyaan oo caalamka u muujiyaan, caalamku way ku soo degdegayaan inay qaataan dhulkooda, qaataan magaalooyinkooda, waayo waxaa laga faa'iidaysanayaa waa kala jabintaa la kala jaban yahay. Laakiinse markii u horeysay ee dagaalku uu dhacayay.
Qof baa muudka ku jira, muudka gal. Qof baa soo galay hadda, muudka gal walaalo. Kala jabiddaa hore iyo maxaan ku dhahday mucaaradada hore iyo markii hore oo dadka loo dabcay, markii hore oo wanaagga lasoo jeedinayay ayaa hadda waxay keenaysaa in hunguri loo yeesho. Adigu Ceergaabaad ka hadlaysaaye, in Hargeysa isha lagu qabto, Hargeysada xukunku ka taagan yahay ee calanku ka babanayo ee Somaliland xukunkeedu uu yaallo, taasaa isha lagu hayaa. Waayo dee waxaa la arkaa in meeshaad tagtay lagugu soo jebiyey, in jeyshkii aad dirtay lasoo jebiyey, inaad adigii kala daadsan tahay, yaa adigii inaad kala daadsan tahay oo kala jabsan tahay oo adigu isku soo jeedid oo dhexda aad iska googoynaysid oo aanadaan meel u wada jeedin oo aanad cadowga
War niman yahow, anigu waan yaabane, ma laga yaabaa horta?
Naa in adeer.
Isugan dhamaya, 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 dhamaya. Anu waxaanay naagta magaalada Cerigaa baan kasoo jeedaa.
Anigu sheekadan wallahi waan ka shakiyey, waan ka shakiyey.
Aan dhamaya hadalkayda. Maya, hadalkaan dhamayo, hadalkan aan dhamayo. Haba macaanay qurxay, anu magaalada Cerigaa baan kasoo jeedaa, yacni naag Muse Ismaaciila baan ahay. Fa mawduucu hadda wuu ka weyn yahay in laga hadlo Dhulbahante iyo dad meesha degan. Mawduucu waxa weeyaan dad dhan baa la doonayaa in xoog lagu qabsado because dadkii difaaci lahaa ayaa markii hore u jabay iyaga. Haddaanay jabiddaa markii hore la arkin oo aan dhinaca Somaliland laga arkin, lama soo hunguraysteen Cerigaabo, lama maanta lagama hadleen Cerigaabo iyo hadal mabay soo gasheen. Ee waxaa keenaya waxa weeyaan kala jabka dhinaca Somaliland ama Isaaqa dhinaciisa ka socda. 10 jeer waxaan idhahday ha la israaco, dhinaca looga soo wada jeesto dalka Somaliland. Sidaasaad dalka ku xifdin kartaan, ximaayadda aad ku samayn kartaan, aad dalka ku ilaalin kartaan. Laakiinse haddii kursi lagu fekero, haddii dalka laga wareego oo dhinaca kursiga iyo dhexdooda ay dadku ka kala jabaan, Hargeysaa la qabsanaya, Cerigaa baa ka hadlaysaane.
Hargeysa Ceerigaabaa ka muhiimsanay, dhegeyso walaale. Hargeysana cidima qabsan kartay, raggi lahaaba fadhiya Ceerigaabana, raggi lahaaba jooga, laakiin dadku way iska hanjabaan. Horta heerkan hartigu inta dadka colaada Daarood inta nabadda kugu yeelo, horta colaada kuguma yeelo. Ilaa maalintiina way hadlayeen, Laascaanood laga soo baxay. Laascaanood iyo waxay kala garan waayeen Ceerigaabo. Nin Ceerigaabo Laascaanood oo kale ma aha. Hadday xoog leeyihiin ama buruuj ku leeyihiin ama awood, beri hore laynaga saari lahaa. Haddii systemka Somaliland, heerka systemka Somaliland bay haysteen, systemkii Somalilandna way kala adkaadeen. Dhulkan annagaa le, dhulkayagana cidima qaadan karto. In adeerow, anigu suldaankan amaan arkin, amaankan TikTok saa uguma jiro, suldaankan amaan dhegeysan. Suldaan Garxajisaa hadlay badmaceeyo inaad iga dabageey. Niyow dhulkana innagaa iskale, niyow waa la raafayaa, inta degan waa la laynayaa. Abti baa leeyahay in Xaaji Nuuro gabar baad naga qabtaan iyo hoostaaday geli, way dhammaanaysaa Cirgaab hadduu dagaal ka dhaco. In Xaaji Nuurna nabadiina ma qaadi karo, nabadiinana ma qaadi karo.
War bad macaanshow.
Isaaqna mayadar Isaaqaad ereye isdagaalayseenna meesha ma joogay. Siistanka Somaliland aad ka mid ahaydeen baa isdisheen, idinku Dhulbaanta u badnay intaas guudo ku lahaydeen. Meeshan annagaa iskale, anagu Garxajis baa ladhahaa, dadka ma doondoonano, bootada ma naqaano, dadka edabdarro lama doonano. Te haddaad annaga farta nagu soo fiiqdeen, wallaahi maanta kabihiinu ba'een oo heestii maanta gabalkiinu dhacay, idinkaa laynii qaadi doonaa. Waxbaa dhinacyadeeda yacyacay.
Haa, waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Ashahaada la iska xirayaa. Waxbaana salaamina, balmuudka gal, qolalkooda hadalka ku siin maayana qasbin.
Niyo baasha aynu dhaka ku eegno. War naabalukaadi eedo, niyo baasha aynu dhaka ku eegno. War heedhe, ileen aayaroo dhalatay arrintan arrin la samayn kara maa. Waynu ogna horta Xamar, arrintaa Xamare maxaa la labada sannadood ee iyo dal ee aydaan lahayn soo qabsada, waynu ogni. Bahdabad macaanshow eeg.
Haye.
Horta Garxajis in badan baa hubka laga ilaaliyey oo waxa yara xataa ay haystaan la taligareeyey in la yidhaahdo waa laydin qaramaynaya iyo nic lala soo galay. Ee waxaan maranaya horta waa halkii ay ku hubay hubka ku yeelan lahaayeen, waa halkan weeyaane. Horta dagaalkaas haba inoo bilaabmaba, horta waa kow. Ma labaadkan iyo su-aal baan doonaya inaad i weydiiye. Dadka soo hadlay mar haddaanay garaadadii ahayn, waxaan la yidhahdaa Puntland iyo kuwan la yidhahda Somaliland imika aad iyo aad bay isugu dhuun daloolaan, inaad ogtiin iyo in kaleba ma aqaane. Oo dee madaxtooyada Somaliland Puntland baa looga taliya, inaad ogtiin iyo in kale ma aqaan. Wallaahi hada kaftan maaha, waxyaabo fara badan baa jirta oo arrimaha Puntland ay aad isugu xidhan yihiin, isugu dhuun daloolaan, oo ay qoladan maxaa la advice ku siiyaan qolada reer Puntland. Haddaba hadalka suldaanka anigu horta dee waan qaadanayaa, siduu yahay baan u qaadanayaa. Hase haatee mardaana qoladii garaadada soo hadlana waxaan soo hadlay ay yihiin qoladii maxaa la yidhahdaa Puntland hadday yihiin, halkaa iyada ah waxaa inooga muuqata niyow in la doonayo inay qolada reer soo qoladan Kulmiye iyo qolada Puntland wada shaqaynayaan oo wada shaqayni ka dhaxayso. Sidaa awgeedna waa kuwii berigiina dee Farmaajo dhinaca saaray ee lacagta badan ku bixiyey qolada madaxtooyadu, arrintaana Faroolaa ka dambeeyey. Haddaba iyadoo ay sidaasi jirto, ma laga yaabaa inay qoladan Puntland iyo qoladan Somaliland wada shaqaynaysaan oo halkaa Dhulbaantu uu yahay sideenoo kale oo uu isaga qudhiisu laba dhexeeyo ku dhimanayo oo dee aanay diidina karin oo kuwii dagaalka la galay aanay ogolaana karin oo arrinta wale arrintaa iyadaa niyo ba horta dib ha loo eego niyo arrintaa dib ha loo
Kaasi waan kaa dabageenayaaye, waxa weeyaan
arrintan waxbaa khaldaneeda, waxbaan diiday.
In la doonaya in Garxajiska dagaalka la soo geliyo, iyaga la jabiyo, taasina waa meel.
Kaasi Maya, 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 hayna waxaan doonayaa horta marka hore inaan si baasha waxa weeyaan cilmiyeysan oo caqliyeysan baasha u eegno.
Laakiin dagaalka
Waxa weeyaan Garxaajis, waxa weeyaan Garxaajis ma wixii uu gartay bay Dhulbaanta garan waayeen baad leedahay?
Anagu iyagaaban hubkoodaaban ku
Baad u garan weyday waxay adigu aad gartay u garan waayeen baad leedahay, oo ahaa inaan garan in ma
Haaliyo arrintanu meel bay ka khaldantay Dhulbaanta iyo
Haddii eed waxaan ku leeyahay, haddii Dhulbaanta uu garan waayo waxaan anigu aan gartay, haddaba aniguna waan biraynaya, isagaan biraynaya marka ugu horeysa, ama ha la soo diro ama ayaan la soo dirin, isagaan biraynaya.
Kow.
Waayo waxa weeye adigu yaa ku khasbay shalay tole markaad tolkaad gacanta qabanaysay?
three hundred Dhuumood baad sheegtay, haddaad 300 is nothing man.
Waxaas waa.